Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma Charity, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaanu ugu baaqay inay wax ka qabato jidka Dawga Cad ee waqooyiga gobolka Maroodijeex oo ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay halkaasi. Waxaanu u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysan karta dayactirka jidka Dawga Cad inay ka howlgalaan, maadaama oo uu yahay jid halbowlaa. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim waxa uu sidoo kale bogaadiyey una duceeyey dadkii hore sida mutadawacnimada ah u dhisay waddadani.
Dad Ilaahay khayr siiyey oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray ayaa gacan weyn geystay oo ka shaqeeyey oo hawshaa baaxadda la galay. Waxaanu leenahay dadkii dawgaa cad gacanta ku dhigay ee ka shaqeeyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dowladda shacabba imika waxaanu leenahay dawgii caddaa khatar ayuu ku jiraa. Dawgii caddaa iyo dawgii Camud labaduba way go'een, labaduba meel khatara ayay marayaan. Waxaan marka u horeysaa baaq u jeedinaynaa dowladda Somaliland in haddii alle weliba qaybta waddooyinka in ay soo gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Dadkii shacabka waxbay ka qabteen, way dadaaleen, dow fiican bay dhiseen, qayb wanaagsan bay ka qaateen. Waxaanu leenahay qaybtii dowladdu waa inay gacanta ku dhigtaa meeshan oo haddii alle hawshan ay deg deg u soo gaadhaa. Waxaan leeyahay dadkii ehlkhayrka ah ee hore uga shaqeeyey ee miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, inta xanuunsansa Allah u caafiyo, inta kalena haddii alle Ilaahay isaga qaadir raxmatii dhimatay Allah rajana ka waraabiyo. Inta dambena waxaan leeyahay, waxaan walaalayaal isugu yimaada dowga cad. Waa inaynu haddii dad badan baa mara, hawl badan buu u baahan yahay. Waxaanu leenahay haddii alle wuu go'ayaa, dad baa ku raystay, aad baa loogu raystay. Wuxuu isku xidhay dariiq dhul dhan buu isku xidhay, waqooyi iyo hawd buu isku xidhay. Meel wanaagsan ayuu dowgaas haddii alle inaga taagan yahay, qalbigeenni weeyaan. Waxaanu leenahay si deg dega dowgan haddii alle wax looga qabto. Baaqaan u jeedinayaa waxa weeye, aniga oo ah Cabdulla Maxamed Ibraahim, weliba Jimciyadda Raxmad Khayriya ah, waxaan leeyahay hawshan dib ha loogu soo noqdo, hawshan dib ha loogu soo noqdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi, guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe, ayaa isna sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu Dawga Cadi u leeyahay isu socodka gaadiidka. Waxaanu baaq u diray cid kasta oo dibidhis ku samayn karta waddadaasi.
Maanta wuxuu taagan yahay dawga xaalad kale oo ah roobabkan iminka da'aya in, maxaanku dhaha, dawgii daraya soo wajahday oo dareenijyadii iyo biyomareennadii oo dawga dhexdiisa marayay ay dhibaato weyn soo gaadhsiiyeen, oo aad arkaysaan dawga Camuud iyo dawga Caddaaba in maanta, maxaanku dhahdaayey, dareenijyadii uu daadkii qalay oo biyihii roobku u qaleen. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda jidadka ku shaqada leh iyo hay-adda jidadka, waxaanu ka codsanaynaa inay dawgii dabaqabateeyaan oo ay dawgii u soo gurmadaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu soo diraan ijidheero iyo howlwadeenno qacan ka geysta sidii dawga loo badbaadin lahaa, loo dabaqabatayn lahaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.